Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si wada jira u shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa muhiimaddiisa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo xilligan dhinacyadu ay isla garteen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha golaha wasiirada ee guud ahaanba shirkaasi ka qayb galay waxa uu marka hore warbixin ka siiyey xaaladda dalka, isagoona dhanka kale sheegay in xilligan muhiimadda ugu weyn ee ra'iisul wasaare Rooble imaanshihiisa ay tahay sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha wada shaqaynta ee ka dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo maalmihii dambe ee la soo dhaafay markaa xiriirkooda uu ahaa mid aanan wanaagsanayn. Waxaana xilligan ra'iisul wasaare Rooble dhankiisna uu shirka golaha wasiirada ee dhinacyada Jubbaland iyo federaalka ay ka qayb galeen uu ku sheegay in loo baahan yahay in xilligan la sii dardargeliyo wada shaqaynta ka dhexaysa dhinacyada, isagoona faray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo weliba tan Jubbaland in ay xoojiyaan wada shaqaynta guud ahaanba ka dhexaysa dhinacyada. Ayaa sidoo kale waxa ay markaa isku booriyeen in xilligan loo baahan yahay sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona ra'iisul wasaare Rooble ugu dambayntii dhinacyada uu ku booriyey in guud ahaanba ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta ka socota gobolka Gedo, taas oo lagu yegleelayo sidii loo midin lahaa labada shacab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha booliska ee rugaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu markaa qiimeyn guuda ku samaynayey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay in lasii dardargeliyo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sare u qaadidda. Ujeeddadiisana ugu weyn ee xilligan Kismaayo safarka ra'iisul wasaare Rooble uu soo raacay ay tahay sidii qiimeyn guud iyo kormeer ugu samayn lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Magaalada Kismaayo oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ayaa taliye Xijaar waxa uu markaa sheegay in xilligan ay u baahan tahay in la xoojiyo amnigeeda, isagoona dhinacyada saraakiisha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ku booriyey in ay sii laba jibaaraan xaqiijinta amniga. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.